Muni waa inan, Muni waa gabadh, waxay ku nooshahay Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waana inan waxaan u malaynaya inay reer Giirli tahay. Waxaa jirta waa inan haddii Ilaahay dee ha ku guuleeyey dhowaan bay guri Islaam yigleeli doona, laakiin su-aalaha ugu badan la weydiiyaa waxa weeyaan ni xataa habliba iga bacoodayba yaa oo iminka inan teran isbarays nidhaanaba waxay moodaysaa un Muni inay xaaskayga tahay yaa oo suuqiiba iga xidhmayba. Waxaan halkan caawa ka caddaynayaa single baan ahay horta, waa ta koowaad. Waa ta labaadee qaabkay qisada ama heesta Muni ku soo baxday waxa weeyaan inaan waa saxaab nahay ayaa maalin maalmaha ka mid ila soo xidhiidhay. Dabadeetana wuxuu igu yidhi inan baan jecelahay. Markaa inanta inanku Yustri buu joogaa iyaanu ku sugan yahay, saaxiib ilaahi yaanu nahayo, aad baan isugu dheernahay. Dabadeetana wuxuu igu yidhi inantaa 6 sannadood ayaanu isjecelnahay, xataa beriyaan Turkiga ku xidhnaan sii tahriibayay oo meel laygu xidhay iyadoo Maraykanka joogta iyo hiiliyo hoobii la garab taagnay oo anigoo iska xaylaan weli rajayga lahay. Ilaa iminkana waanu isjecel lahay. Mar baa laysyidhi kala dila, waana la kala dili waayey. Mar baa laysyidhi kala geeya, waana la kala geyn kari waayey. Iminka iyo haatanna waxaanu ku ballansannahay inaanu sabarka isguursano. Marka aniga wuxuu iga sheekeynayaa meelaha bishii saddexaad, tii afraad, tii shanaad meelahaas ahayd, ma qiyaasi kara, laakiin imika markaa waan u duceeyey. Waxaan ku niyow haddii ay dee Ilaahay isku kiin khayro. Markaa wuxuu ku Ilaahay isku kiin khayra Soomaali ma ahee, waxbaan kaaga fadhiyaa. Markaasaan kuri dee waan iska garanayaa, hees baad kolley iga doonaysaa, hees noceeyaan kuu sameeya? Markaasuu yidhi wallaahi inantaasi hadday hataa heestaasi dhibaato iyo calaacad iyo waxyaabaha ka warrami lahayd habeen keliya may xumaynin, ee waxaan doonayaa uun inaad afkayga ku hadasho intii aan anigu odhan lahaa, maadaamood saaxiibkay tahay xaqinaan kugu yara tuhmayo ad adigu ii tidhaahdo. Markaa inantahay inaad ammaanto ayaan doonayaa. Markaa laba heesood baan sameeyey. Waxaa jiri jirtay hees hore oo la yidhaahdo Haddaan Helitaano Hawlgalay oo uu Cabdirasaaq qaado. Heestaa ereye waxaa ku jira sida la ii sheegay ee yara culculus oo dhallinyaradii dambe aada u fahmi waayeen. Markaa heestan dambe hees noocaas oo kale ah iyo heestan kale ee mune ee iminka lasoo qaado Guuleed soo qaaday oo isbarbar socdaan u diray. Waxaan ku yidhi laba heesood baa jira, midi waa taa oo inantii waxaan ku ammaanay dhir iyo deegaan iyo dhul daani weligeed baarqood waa inan Maraykan ku nool. Wuxuu yidhi heestan ma fahmayso wallah, wax kala keen ama soconayse yaa oo day inan Maraykan joogtaa dee beere iyo bustaana iyo xoola iyo waxaan may aragay waxay fahmi karayso keen. Dabadeetna waxaan sameeyey heestan la idhaahdo Muna. Markaa waxaan idhi, waxaan ka xasuustaa: Munaay noloshaydiyey, naftayda nafteediyey, gudaha beerkiiyo jidhkaay la'aanteed lama nastaay, haddayna lahayd cadceeddu nuurkii dunida ifiyaay, naf baad u tahay naftayda naafuuda hadday mar weydo, nasiibkii kaa badaa xiskii nooleeyeyo xiskii nooleeyey furaha noloshayda hoo, ha ifoo caashiqu ha nuuro ha naaqusooga kalena inay ku jirtay baan u malaynayaa. Munay noloshaydiyey, nudaha beerkiiyo jidhkaay, nudaha beerkiiyo jidhkaay, dhashii Nebi Yuusufey, kolkaan ku helaan nastoo ka raystini taaqadii, niyaddii iyo qalbigii bukaad dib u soo noolaysayoo naflaha waxa dumar facaaya nabaadiinaan idhee furaha noloshayda hoo, ha ifoo caashiqu ha nuuro ha naaqusini.
Aad baad mahadsan tahay. Facaashaqu ha nuuro.